Afhayeenka ugaaska beelaha Gadabuursiya ee galbeedka Somaliland, Muuse Carab, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa waxa uu ka hadlay diiwaangelinta madaniga ee dhowaan ka bilaami doonta guud ahaan Somaliland, isagoo oona sheegay in gobolada galbeedka Somaliland ayna ka dhacayn diiwaangelinta madaniga ah haddii ay xukuumadda Somaliland ka hadli weydo saami qaybsiga ay soo hordhigeen odayaal dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Diiwaangelintaasi diiwaangelin shuruucdeeda iyo talabixinteeda gobollada oo dhan laga soo ku salaysan maahin. Anigu haddaan ahay afhayeenka ugaaskoon ku hadlayo afka gobolka shacabka reer Awdal, Salal iyo Gebile ka tirsan, wax alle waxna naga soo ogeysiiyey ma jiro. Saddexda xisbi qaran eed sheegaysaa, saddexduba cid ay taladeedu cidda ay ka go'daa waa qabiil qurhaata oo beesha dhaxa. Iyaga cashaday isku diidan yihiin, annakase waxaa naga maqan xaquuqdii aasaasiga ahayd een u lahayn baan ka maqan. Anu waxaan ahay nin reer Gabileya, caadda meesha la yidhahaan ku dhashay. 23-ka sannadood qaxooti baan nahay. Beeraha iyagii liinta ka baxdaa dibna nooga iibiyaa, iskuma soo diiwaangelin karo. Intaa waxaa noo dheer lix goobood oo ka tirsan degmada Lughaya, meel alle meelay ku tirsan yihiin lama garan karo. Si dadban baa la rabaa ina loogu daro diiwaangelintan, lagu ansixiyo oo lagu daro Hargeysa. Hargeysa waad ogtihiinoo bad ma lahayn, qarnigii 22aad bay bad yeelatay oo loo sameeyey. Waa mucjiso weeyaan, 21aad. Markaa sidaa la ajligeed waxaan u aragnaa haddaan reer Awdal, Salal iyo Gebile nahay mid khiyaano qaran lagu samaynayo, dhulkayagii lagu xalaalaysanayo, dadkayagii lagu biqsayo. Aqbalina mayno, dadkayaguna dhammaantood way wada diideen. Waxaa go'aanay aan sheegayaa waa kuwii aan madaxweynaha weydiisanay weeyaan, annagoo salaadiinta gobolka Awdala. Jawaabkiina bidnillaahi kariim waan ka sugaynaa. Marka waxaan leeyahay diiwaangelin ma jirta gobolka Awdal iyo Salale inta aan madaragtay jawaabka aan sugayno. Yaana ummadda khalkhal la gelin, dadkanna cidi guryaha ka soo saari mayso, wayna iswada og yihiin. Aqbalina maayaan, sina u aqbali mayno. Degmooyinka moronka ku jirana yaana dagaal laga ridin, ha laga daayo faragelinta.
Mar aan wax ka weydiinay saddexda xisbi mucaarad ee Somaliland ay guddoomiyaasha xisbiyada mid iyo labo ka noqotaan idiin diiday oo arrinkaasi ka hadlayana, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Loo diiday siyaasadda Somaliland. Waxaad maqashaa Somaliland, dowladda Somaliland baad maqashaa caalamka oo dhan. Waxaa maad aragtay, waxaad maqashaa dowladaha hanti wadaagga, dowladaha dimuqraadiga ah. Iyadoo halkay ku salaysan tahay Somaliland baa la yidhaahay, ma dimuqraadiba, ma socialistba? Maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay qabiil. Haddaan ku macneeyo, dowladda Somaliland ee ku dhisan habka qabiilka, beelaha qabiilka, sidaa la ajligeed beel qura hataa isku wada shubatay wax alla wixii xili lahaa, hadday ciidan tahay, hadday maxay wasiiro tahay, haddii ay tahay shaqaale, meel kastaba iyadaa isku wada shubatay.
Dhinaca kale, mar aan wax ka weydiinay kulankii ay wada yeesheen ugaaska beelaha Gadabuursi iyo oday dhaqameedka galbeedka Somaliland iyo shirkaasi waxa uu ku aadanaa, waxaa hadaladiis ka mid ahaa:
Walaahi kuwaasi howlahoogay wataan, in shaqo unbay ku jireen, waxa wax dhaafsanna kama ogin. Howlahooga shaqay wateen, wayna wadan doonaan. Waa shaqadii dhaqan ee caadada u lahaayeen unbay wataan, ee wax kaloo siyaada ma wataan.
Waa wariye Mawlid Hanad, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.